Waxaan leeyahay waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayan." Biyaha ayaa wax walba ku nool yihiin. Noolo kasta biyuun buu u baahan yahay. Meeshuu joogno ag joog, dhagaxaa u baahan oo geedka u baahan, bini aadmiga u baahan, xawayaanka u baahan, everything. Wax kastoo noolo ah oo creature oo adduunkan ku taagani ma noolaan karaan biyo la'aan wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu munziluun?" Yaa keena biyahan? Allah. Inaynu taa xusuusnaato oo wax waliba xagga Ilaahay inooga imanayaan. Famaa nicmatin, oo nimco kasta xagga Ilaahay inooga imanayso oo aynu ku shukrino waa waajib ina saaran waay. Waxaan leeyahay anigu wakaaladda biyaha waan u dhuun daloolaa. Muddo hore oo dheer oo Mooga joogay iyo Cabdiraxmaan iyo Allah u naxariiste, raggaas waxaan ka mid ahaa guddidii wakaaladda biyaha. Siday wax u qabto iyo siday wax u qabto intaa hore waan la socday. Intii uu yimi maareeyaha cusubi, waxaa galay spirit, nolol cusub baa gashay wakaaladii oo ka muuqata oo kor u kacday oo meel walba aad arkaysa biyaha ka socda. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Cabdishakuur iyo dowladda hoose markay dhirta beerayaan, waxaan idhaahdaa intaan maro: "War 10,000 oo geed bay beereene, talow maareeyuhu biyo ku filan muu u heli doonaa dhirtaa?" Waayo biyaha marka dadka iyo dhirta waddanka magaalada dekena isu egto waa laba isleeg way. Marka waxaan idhaahdaa: "War talow ma u heli karayaan biyo intaan leeg?" Keligii markaan iska soconayaan arka waay. Waxaan leeyahay waxaa weeye, wakaaladda biyaha abaalmarintan laydin abaalmarinayo waa aragtida dadka iyo mas-uuliyiintii idin saarnayd way. Laakiin idinku waxa xusuustaan, shaqo kastood qabanayso waxaa ku hor joogaa ilaan libiqsanayn, dhakadaada waxa saaran ilaan meel kala eegeyn, garabkaaga waxa taagan il adigun ku ilaalinaysa. Ishaasuna waa isha Ilaahay wey. Adigu ha ka baqanin dhoofrayda, ha ka maqanin maareeyaa, hana ka baqanin ku-xigeen, hana ka baqanin mas-uul kale, laakiin ka baq isha Ilaahay. Waxaan idin ballan qaadaya, aan idin leeyahay, anu waay arag u ahay, haddaad Ilaahay isku xidho shaqadaada, markaad Ilaahay ku xidho oo tira "Do this for the people", arrinta u qabo dadka, darta inta u qabo, dar Alla u qabo, inta aqoontaadu tahay iyo kartidaadu tahay, midh intaan leh ha ka xasidin, intay tahay siday tahay u qabo. Marka sidaa u qabato hawshaadu waxay soo baxaysaa, Ilaahay baa ku taageeraya, gacanta ku qabanaya. Markaasuu odhanaya: "Maareeya, lugda mismaan ninkan eeg bal, ninkan siduu u shaqeeyo." Isagaa kuu soo jeedaya Ilaahay oo ku tusaya oo odhanaya ninkan siduu hawshiisa ushe. Marka waxa weeye, dardaaranka koobaad idin siinayna waxa weeye inaa Ilaahay isku xidhaan. Wakaaladdu imika xoog bay u shaqaynaysaa, meel walba biyaad ku arkaysaa. Markay jabaan, anu masaajidada early morning markaan ka soo baxno, aan soo baxno, haddaanu aragno meel jaban, markiiba telefonkaan qaataa, waxaan la soo hadla wakaaladda. Waxaan dhahay: "Biyaha halkaa ku socda weeye, biyahaasu khasaare inay geedhaan lama arko." Mishiin baa soo garaaca. Aybintu faradeeroon tegey, waxaan tegey Kala Jab baan tegey, waxaan tegey Dubaar baan tegey, aan muddo dheer ku wareegi jiray. We know how to biyaha sida halkan u yimaadaan waan garanaynaa way. 27 kilomitir amba 30 kilomitir baa halkan biyaha laga soo jiidaa wey. Bilaash kuma yimaadaan, injiin baa keena, shaqaalaa raaca beebka. Berigii hore waa la jebin jiray, lugtaa lagu mari jiray, lug bay ku sahamin jireen, baabuurtay ku sahamin jireen beebka jaban. Waa arrin aad iyo aad iyo aad halbowlihii wey. Haddaan biyo aynaa helin, cidi joogi mayso, weyse la heli maayo, oo qubays la heli maayo, oo wax lacaba la heli maayo. Early in the morning markaan anigu masaajid ka soo baxo, koob biyaa baan cabbaa. Waxa igu horreeya waa koob biyaa. Dabeedna Ilaah baan u mahadnaqaa. Sakanle waxaa yidhaha: "Ilaah kuwa soo saara ilaa khayrsi khayrsi." Waxaan idin leeyahay waxaa weeye, capacitygiina markaan eegno iyo hawsha haysaan waa kala laba, waa waaweyn weeye. Laakiin haddaa isku kalsootaan oo Ilaahayna tala saarataan, meel walba waa jebinaynaa. Maalkuna waxaan leeyahay maamulka, xogayaashii baa jooga.
Gudoomiye ku-xigeenkii dowladda hoosea jooga. Anigu waxaan garanayaa berigii hore wakaaladda biyaha way la rafaadi jirtay. Anigu hawdhono berigii baanu 12,000, 12 milyan uga qornay Cabdishakuur dowladda hoose inay kordhiyaan, oo maanta maaha 12-kii in milyan gaarsiiyo, 100 milyan inay gaadho weeye halkaas. Wakaaladda waxaan leenahay, dowladda waxaan leenahay, waar biyaha cusbitaalku cabo iyo cusbitaalka biyaha uu cabo, maxaan ku idhahay, stationku iyo kuwa macaamadaha, kuwa masaajidada, kuwa ayaa wax ka bixinayo. Waa in laga bixiya. Dowladdu waa inay bixisaa lacagta. Wakaaladdu markaasay mishiin iibsan kartaa, markaasay qalab iibsan kartaa, markaasay baabuur iibsan kartaa, markaasay waxay qabantan qaban kartaa. Haddaynaan lacagta bixin, wax laaliya wax soconayaa ma jiraan. Lacagta biyaha cabayso wuxuu ka bixi, qiimahoodii ma bixinayno, laakiin to some extent we have to pay something. Waa inaan wax bixinaa wey. Waxaan leeyahay waxaa weeye, maraye, adiga iyo wakaaladaaduba way shaqaynayaan. Waxaase u shaqaynaysaan waa dadka iyo dalka. Nin walba wuxuu gashaduun buu leeyahay. Meeshan waxaad gashatuun baad leedahay. In Allaha laa yadiicu ajra muxsiniin, xaashaaka Allah. Haddaad wanaag keento, wasal wanaaga haddaad waddanka ku soo kordhiso, you never be forgotten, waa lagu xusuusan doonaa. Marka waxaan leeyahay waxa weye, waa wanaagsantihiin, Ilaaha idinla qabto. Waxaa garan weydaan nala kaashada. We only say anagu shaqa idin lama qaban karno, laakiin kelmaddaan idin odhanayna waxaan leedahay halkaas iyo halkaa waxaa laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.